Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Dhammaan akhyaarta waad salaamantihiin. Salaan kadib iyo qof walba meeshaan iga fiirsanayo. Salaan kadib, runtii maalmahan waxaa socday arrin aad u foolxun oo Ilaahay subxaanahu watacaala raalli ka ahayn. Arrintaasna waxaa ku wada daatay dhalinyaro, dumaro, yacni qof walbo, xitaa caruur xitaa. Balse waxaa bal soo dhigaaba xoolaha xitaa inay sameeyaan, yacni muuqaalka qaabka macnaha aa ka fiirsaday. Arrintaas oo ah barbar challenge. Runtii xitaa salaad way gashay arrinta. Salaad, subxaan Allah, salaada lagu jiraa, saanaa leeyahay heesta kadib waa la istuuraa, subxaan Allah. Xitaa waxyaabaha kale haddii ay noqon lahayd waa gooni, laakiin salaada Ilaahay subxaanahu watacaala dhexdeeda in arrintaas lagu sameeyo runtii waa arrin aad u fulxun. Midda kale, waxay soo gashay maamooyin jarjaraya basal inay saa isku tuuraan. Haddii gacmaha iska jari lahayn ka war, soo halis maaha. Qof weyn, maamo weyn waxaa arkaysaa kursi iyadoo fadhiso istuurayso, balse waxay isku tuuraysaa qaab gadaal isku tuuraysaa, cawradeeda dhan loo jeedayo, lugaha saanay kor usoo aadsanaya. Marka subxaan Allah, arrimahaas runtii waa arrimo aad u foolxun, ceebna ah. Muslimiin haddaan nahayn arrimahaas yani aad ay noo saameynayaan. Marka waxaan yani walaalahayga la talin lahaa, horta walaalka arrintaas soo sameeyey Cumar, Ilaahi subxaanahu watacaala dembigiisa Allah dhaafo. Waxaa Ilaahi subxaanahu watacaala ka rajeynayaa, ka baryayaa inuu dembigiisa dhaafo. Sidoo kale walaalaha arrintaas challengeyaashaas sameeyana inuu Ilaahay dembiyadooda dhaafo ayagana. Dadka waxay usoo dhigayaan waxay tahay hal uu arko adigoo sameynayo, balse maysan ogeen in yacni horta yaa ugu fiican in wax camalka aad sameynaysid qofka yacni habboon aa is leedahay hala arko yaa waay Ilaahay ku abuurto, soo maahan? Okay, camalka aad sameynaysid ma yahay camal uu Ilaahay subxaanahu watacaala raalli ka yahay? Hadduu Ilaahay subxaanahu watacaala raalli ka yahay, maba u baahnaba dad kale inaad ogeysiisid mise aad tusid mise meelaha soo dhigtid. Balse arrintan hadda lasoo dhigay runtii waa arrin fasaad ah ee fitne ay tahay. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaa ka baryayaa walaalkayga Cumar iyo dhammaan walaalaha kale ku dawadaydana inuu Ilaahay subxaanahu watacaala dunuubtooda dhaafo. Anigana Ilaahay subxaanahu watacaala hanoo naxariisto, dunuubteena Allah dhaafo. Bini aadamka waa iska nusqaan, qof yacni oo 100% ah ma jiro, waa iska dembi badannahay. Marka yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi towbatan nasiixa watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun. Walaalaha waxaa leeyahay si yacni aadan adduunka iyo aakhiraba si aad uga badbaadaan dhibaatooyinkeeda. Marka towbatan nasuuxa, Ilaahay subxaanahu watacaala usoo laabta. Anagna dunuubteena Allah dhaafo, adinkana dunuubteena Allah dhaafo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.